Asalaamu calaykum, madaxweyne. Farax, farxad zaa'id ay tahay ina maanta ku arko. Ma u malayn hadday xasuusanaysa 2019 Tanzania isku aragnay, so it's such a pleasure to see you.
Madaxweyne wuxuu yidhi markaan baagamuundada ahayn is aragnay.
Ah, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay arrintan oo EAC inaan su-aalo ku weydiiyo madaxweyne. Horta waxaan ahay Ifraax Xasan Nuur. Waxaan ahay wariye and dhowr bilo waxaan ka sameynayay muuqaal oo documentary oo ku saabsan ku biirista Soomaaliya ee East Africa. I don't know inaad fiirsateen, Dalsan TV ayaa la shaqeynaya arrintaas, waana soo daynay. So marka waxaan sameynay research badan, dad badanaa weerarsanay from both angles, Soomaalida iyo East Africa memberska oo xilligaas joogeen. Waxyaabaha dadka badankooda ka tabanayaan oo Soomaaliya waxay ka mid yihiin inaan la rob gareyn doono. They feel like they are going to be robbed.
Ina la dhici doono.
Yes. Waayo we don't have the capacity to compete with wadamadaas kale. Hadday imaato xagga dhanka capacityga, xagga dhanka skillska, we have such a big gap on that. Sidoo kale qof walba Soomaali hadda maanta tiraahda EAC aa ku biiraysaa, waxay dhahaan, "Ha, waxaa aadi karnaa Kenya visa la'aan." They are thinking to go there, but how can we attract people to come to Somalia?
Aad baa mahadsan tahay, Ifraax.
Yeah.
Ifraax, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, muddo sanada ayaa negotiationka inaan ku biirno suuqaas Bariga Africa aan kusoo jirnay. Sheego dhalinyaro ilaa 100 gaarayso oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo professionals, xirfadlayaal ah, ayaa ka qayb galay wadaxaajoodka aan kula biirayna meesha. Waxaan rabaa inaan u sheego horta feedbacka East Africa Community, toddobada wadan ee naga horreysay ku jirtay, waddan kasta daduu soo dirsaday. Markaasaa koox khubaro ah oo dalalkaas ka socota ayaa inta timiday oo maalmo dhan joogtay, waa wada aragteen. Mar kale koox Soomaali oo complete oo dhanaa baxday, Nairobi ay tageen, haddana maalmo dhan ayaa haddana wadaxaajoodka Nairobi kasoo feedbacka ka soo noqday waxay ahayday Soomaalida exceptional inay yihiin oo ay si aan hore loo arag inay u wada xaajoodeen oo ay waxaa la ii soo gudbiyey liiska dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Decemberna ay sii gelayso 28 sanadda 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay kulan su-aalo lagu weydiinayey. Su-aalo adag oo la weydiiyey caawa ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaan qaabka ay ahaayeen su-aalihii la weydiiyey sida uga jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo qaadan doonaa, iyo su-aalihii halkaasi laga weydiiyey oo qaar badan oo ka mid ah ay ahaayeen kuwo bilahan ama isbuucyadan ka dhex guuxayay inta badan Soomaalida dhexdeeda, iyo kulan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo looga hadlay shaqaaqadii maalintii dhaweyd ka dhacday magaalada Laascaanood, halkaasi oo dadna ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen, kadib markii halkaasi ay isku horimaadyo ku dhex mareen ciidamo ka wada tirsan Khaatumo oo la sheegay in ay ku dagaalameen bartamaha magaaladaasi Laascaanood. Garaadada ayaa ka hadlay guud ahaan war ka soo saaray caawa ayaana soo qaadan doonaa, islamarkaana waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood ee haatan. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan su-aalo lagu weydiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen shacabka qeybihiisa kala duwan iyo weliba mas-uulo hore. Madaxweynuhu waxa uu ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey oo qaar u muuqday inay ahaayeen kuwo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed in badan ka dhex guuxayay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan su-aalaha halkaasi lagu weydiiyey iyo weliba qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaabay. Haddii aan qaar ka mid ah kor maro, waxa ay ahaayeen su-aalihii halkaasi lagu weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in amnigiisa cidda haatan ilaalinaysa ay tahay Soomaaliya, islamarkaana haddii ay jirto cabsi ama guud ahaanba werwer uu ka qabo in ciidamada Soomaaliyeed ee haatan la wareegay amnigiisa in amnigiisa si buuxda loo sugi waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu haatan ku qanacsan yahay guud ahaanba ciidamada Soomaalida ah ee la wareegay ammaankiisa, waxaana uu sheegay in uu ku faanayo inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo dheer kadib amnigiisa ay si buuxda ula wareegaan ciidamada Soomaaliyeed, oo uu haatan sheegay in guud ahaanba tayo iyo tiraba haatan ay yihiin ciidamo u qalma inay qabtaan shaqooyin fara badan. Waxaa sidoo kale la weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshaysan dastuurka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii beryahan la waday oo guud ahaanba la sheegay in laga takhalusi doono jagada ra-iisul wasaarenimada ee Soomaaliya muddada dheer ay kusoo caanamaaleysay, haatan la sheegay in looga guurayo dhanka madaxweyne ku-xigeenka. Wasiir hore ayaa waxa uu madaxweynaha weydiiyey In guud ahaanba madaxtinimadaasi ama madaxweyne ku-xigeenkaasi lagu soo jabay oo wadamo fara badan oo caalamka ah ay kusoo jabeen. Waxaa tusaale ahaan usoo qaatay wadamada Kenya, Koonfurta Suudan, Yeman iyo weliba wadamo kale oo uu sheegay in ay ku jabeen madaxweyne ku-xigeenadii guud ahaan ay markaasi iyagu dastuurka ugu qornayd. Waxaana uu sheegay inay haatan Soomaalidu ay la qabsatay islamarkaana ay ku canameeshay jagada ra-iisul wasaarenimada. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu meesha ka saaro ra-iisul wasaarenimada oo looga guuro guud ahaanba jago madaxweyne ku-xigeen ah. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dastuurka uu socdo oo baarlamaano kala duwan iyo weliba meelo kala duwan uu soo maray, islamarkaana haatan uu diyaar u yahay in uu isagu noqdo kii dhammaystiri lahaa. Waxaa halkaasi ku qoran ay yihiin waxyaabo ay Soomaalidu muddo dheer ka sugaysay, dooneysana inay mar uun u dhammaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haddaba haatan guud ahaan uu sheegay inay qaadi doonaan dhinaca kale tallaabooyin dhowr ah oo ay ku rabaan in ay kaga takhalusaan mucaaradnimada iyo weliba in guud ahaanba dalku uu kala qaybsanaado oo ay dad dana gaara leh ay ka faa'iideystaan. Waa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay madaxweynuhu ku biirista ururka Bariga iyo Bartamaha Africa. Uu sheegay in guud ahaanba haatan ay fursad weyn u tahay Soomaaliya.
Dadka Soomaalida meelaha aan leenahay oo aan weak-ga ka nahay oo aan muxuu ahay aan ku leenahay waa meelahaase. Xirfadaha nagama maqna, waa ku filannahay. Ganacsiyadeennuna, dadkeennuna ganacsiyaal badan oo innovative ah oo creative ah oo maxaan ku ibdaacya, yani wax walba oo cusub inay sameeyaan yaan diyaar u ah. Maxaan ku idhaahdaye, waxaan leenahay dad xirfadlayaal oo yaqaano. Marka Ifraax, waa mahadsan tahay, laakiin East Africa nalama drop garaynaayo, waa horaa naloo sii xambaaran doonaa marka nala arko. Waxaan ku filannahay. Waxaa soo haray maalgashiga Soomaaliya. Maalgashiga Soomaaliya dibadda yaallo inuu dalka kusoo noqdo waan rabnaa. Mid kale oo ajnabi ah oo dibadda dad kale ay leeyihiin inuu yimaadaan rabnaa. Dowladnimo sideedaba waa qawaaniin. Dowladdu meesha ay daciif ka tahay haddaad aragtay, qawaaniinteedaa daciif ka ah. Fragility-ga ama nuglaanshiyaha la sheegaana waa dhinaca qaanuunka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay waxay suubisay qawaaniin aada u tiro badan oo ah qawaaniinta dhiiri gelinaya dhaqaalaha inuu soo kabco, haddii ay tahay maalgashiga ilaalmada ama investment protection law, hadday tahay ilaalinta xogta qofka iyo xogta shirkadaha. Shirkaddu waa shakhsiyad qaanuuni ah, qof waay, xogtooda in la ilaaliyo oo la difaaca hadday tahay, qaanuunay dowladda u yeelatay. Maxaan ku idhahdaa, qaanuunka la dagaalanka argagixisada, qaanuunka maxaan ku idhahdaa cyber security-ga, qaanuunka maxaan ku idhahdaa cunaqabataynta xadidan ee kuwa qaabdarrada wada ee dadka dhaqaalahooda dhaawacaya